Asalaamu calaykum walaalahey qaaliga, meelba adduunka joogtiin, soo dhawaada. Waa walaashiina Samiira Siman. Saaki waxaa idin wadaa qolkeyga sida u hagaajiyey quraacdeeda caadiga ee, maasha Allah tabaarakallah. Meeshaan waxaa igu jarjaran basal, baradho, karooto iyo adig qudaar iyo hilib oo ka maqneen. Marka digsiga dabka soo saartay, quraacdeeda rabaa kuwa inaa kasoo tuuro, kadibna aan qolkeyga iska hagaajiyo. Mashquul nafteeda igu filan, maasha Allah, kaale iska aragaa ku dhahay. Teeda kale waxaa aad iyo aad idinkaga mahad celinaya sida qurux badan aa ii support gareysiin, aa ii dhiirigelisiin, aad iyo aad aa ugu mahadsantihiin. Please, haddaa channelka cusub tahayna subscribe iisoo dheh, haddaa hore ila joogtina aad iyo aad aa kaaga mahad celinaya la joogaaga. Muuqaalkana haddaa awoodid ii like garee, haddaa ii saartayna hore iigu saartayna dee Ilaahay gacantaada kuu barakeeyo, aada u mahadsantahay. Qofkii ii saarana Ilaahay ajri xasanaad dhammaantiina idinka wada siiyo. Maasha Allah, commentiyadiina qosla igu disheen, kala iyo laababa i farxad gelisiin. Maasha Allah tabaarakallah, aada u mahadsantihiin. Ani sidaa hore idinkugu soo sheegay inaa mar dambe oo arrimahaasi waxaas ka hadla diyaar uma ihi, inaa routinkeyga iyo nolosheeda caadiga ah soo duubtaa rabaa. Marka qofkii oo maxaa la dhahaa hadal iyo waxaas iyo diyaar waqti hadalka iyo buuqa iyo waa kasoo gudbi, waa weynaaday, ma fahateen? Waa duqoobay. Marka hadda waxaa waaye waxaa ku jira nolosheeda sida u horumarin lahay, maxaa la hooyo nolosheeda ku mashquulsan aan ahay. Marka waa kaas, maasha Allah, suugadeeda quruxda badan, maraqeyga soo samaystay. Waxaa ku dhahay mashquul intaanaaba igu filanba. Ciyaalkaaga waxaa siisa lahayd karso, meesha seexalayana hagaagso, Ilaahigaaga u laabo, maxaa la dhahaa, noloshaada soo Ilaahay le qurxi karo, ma fahantay? Marka waa kaas, canjeeradeeda birta dhinac kala soo saartay, canjeeradeeda isku duwanaya, maba iga khasnaba. Wow, asxaabteeda, wallaahi qosol ay igu diloosin, kal iyo laab. Waxaa ku dhahay caadi ma tihiin, ma fahanteen? Marka waa kana birtaan horta nafta ii keentay canjeerada. Markaa kale ani iyada anagoo isdagaalnay oo isririfnay aa soo baxaa. Marka anyway, asxaabteeda, waa kaasaa ku dhahay quraacdeeda maanta sidaan waaye, canjeeradaas iyo maraqaas ciyaalka, maasha Allah, markaas siisato kaal iska arag waaye, ma fahanteen? Waxaa nagula soo koriyo waaye sandwich iyo wax qalqaleel iyo ani ma jecel ilmaheyga inaa siiyo. Marka waa kaas, canjeero qurux badan, kaal iska arag meeshaan kasoo tuuray. Asxaabteeda, waa idin jeclahay, Ilaahay idin sharfo, mar walbana dhiirigelinta waa dhankiina. Marka waa kaas, saaki waxaa ku dhahay waxay ii tahay subax qurux badan, subax kaal iska arag ee ii tahay. Waxaa quraacdeeda waa soo dhamaystay, ciyaalka waa soo siistay, waxaa u wacay fuundiya u wacay geedkaas oo meesha igu dheganaya raba qolka inaa kusoo dhejiyay. Soo kusoo baxay kawarama, waa liigu dhejiyay, qurux miyaa misku soo baxay mise waa ka wada fujinaa madax waa iisoo sheeg commentiga. Soo meeshaan daahiyaa ka bedelay, maanta waxay ka shidan tahay yellow ay ka shidan tahay, qolka dhan jaalaa laga wada dhigaa, go iyo jaalo, daa jaalo, wow, meelaha dhan jaalaa laga wada dhigaa, ma fahanteen? Marka waa kaas, waxaa tirtirayaa meeshaan rooseetada meesha ii saarnaa lipstick Afnaan Ilaahay ii deystay inay qabatay ee meesha dhan ee maf igu siisay intaa nimanka ku mashquulsanaa wax ii hagaajinayeen. Marka waa kana mashquul intaana igu filan asxaabteeda iyo nolosheeda iyo inaa raacdo. Soo waa kaas, alxamdulilah, Ilaahay xoogii caafimaadka noo siyaadiyo, Ilaahay hana siiyo intaa haysanina, Ilaahay subxaana watacaala ha maxaa la dhahaa caafimaad ha siiyo, oo shaqadaada guriga markaa haysatid, gurigaaga hagaagsanaysid, kaaliska aragaa ku dhaha, caafimaad, jawi degan, waxaa rabtid oo isku toosaa. Marka Ilaahay qof walba meesha oo ka dhiban yahay Ilaahay dhibaatada ka qaado. Go-aanaa soo gaday oo cusub yahay, soo jaalo waaye. Ani marka hore waxaa rabaa inaa maxaa la dhahaa iska goglo dhulka, kadib aa dhaqaa. Marka waa kaas asxaabteeda, barkimankeyga iska sameysanaya, maasha Allah tabaarakallah, kaale iska aragaa ku dhahay. Ammaan afkaaga kaama horeeya la dhihi jiray. Ilaahay karti, qurux, wax walba isku kee dhammaystiraa ku dhahay. Alxamdu alshukrulah, iyo maskaxa ku fikiro oo maanta aa ku hadlaba Ilaahay wuu isiiyey, maasha Allah aa isdhaho. Marka idinka maxaa la dhahaa commentigaas hadalkaana idinkaa idinka soo koobi garay, maasha Allah. Commentigiisa iu dheysin qof karti lee tahay, qof kanaa tahay, maasha Allah tabaarakallah. Anigana waa is ogsoonaa. Muhiimad waxaa waa adiga inaa is ogtahay, muraayad inaa istaagtid, waxaa tahay qiimahaaga, naftaada, wax walba markaa ogaatid.
Wax ka fiican ma jiro. Qanaaca nafsiyana helaysaa waxa Ilaahay ku siiye. Markaa dhahid alxamdulilah, Ilaahay waxa isiisoo kugu mahadcelinaya nimcadaada, gurigan quruxda badan, awlaadan quruxda badan, caafimaad, wax walbo isku kee dhamaystire, alxamdu alshukrillah. Markaa Ilaahay la sheekaysato oo ku xamdisid oo wuxuu ku sii dhan hortaada keensatid, waxaa ku dhahay xasilooni, farxad, naxariis. Wax inay kaa maqan yihiin xataa uma malaynaysid hadee wax kasta ay kaa maqan yihiin. Ilaan bini aadan maanta hadii adduunka dhan loo keeno oo la dhaho maxaa kaa maqan, weli wax lee kasii maqan. Marka asxaabteeda, hadaa rabtid inaa noloshaada kuu qurux badnaato, inaa maanta aa isfahantid, wuxuu Ilaahay ku siiyey dhan hortaada keen, wuxuu rabaa aada ilaa hal waqti xataa hadaa cunaysid. Anyway, kow go'aana ka helay inaa meesha ku firaasho. Jaalaha zaaid inuu noqdo diiday, too much inuu noqdo, so wuu ii noqon waaya, jaca igu dhegi doonto. Waxaasaan dhan ugu rafaado la qalaloy, hadhow waa ka fuji doonaa, because waxaa jaalaha wuxuu leeyahay laastiig uu leeyahay, kaasa kuwa loogu talagalay ee u sameeyeen laastiga afarta gees, soo dhexda inoo galo ma noqonayo. Marka anoo saan u rafaado, u silci oo isdhahayo kaas geli dhexda, jaalaha ka dhig, yacni zaaid yuu noqon. Kana grey iyo jaalo qurux waaye, grey iyo jaalo isku jiro waaye, sariirta isku match gareysmayaan. Laakiin ani waxaa rabay kuwa jaalaha inay dhexda yariis ay ka geliyo, way ii noqon weyse. Laastiiguu leeyahay, waa fiiriye, waxaa is dhahay sug bal Samiir, meesha ma noqonaysa. Haddana waxaa is dhahay iska dhaaf, meeshaan qurux ma kasoo baxay maadaama uu kadkaduudan yahay oo laastiig leeyahay. Waa ku kacay anna dulqaad iyo samir oo waxyar oo howsha dhankeeda uu ku samrayo ma jecli. Dafaa siiyey, kii jaalihii saaray dhac inaan ku goglaa rabaa. Marka waa kas asxaabteyda, sheekada usoo laabanay. Waxaa ku dhahay nolosha waxay u baahan tahay inaa maanta Ilaahay hadaa ku xamdiso, wax kaa halaabaya male. Teeda kaleetana nolosha laguu sheegayaba samirka wax ka fiican oo ka macaan malaha, because Ilaahay nolol faraj kheyr qabo kuu furaa, noloshaada kuu qurxinaa. Oo aad soo samirtay, Ilaahay imtixaan walba uu ku geliyo hadaa ku samirtid, noocay rabtaa ahaato, waxay rabtaa ahaato, wax ka qurux badan ma jiro, ma fahantay? Maahina hadaa dhahayd saan waa ku daali, horaa waxaa raba ka sameynaa, ma noqonayso. Imtixaanaa ku jirtaa, maalintay kuu dhamaatay imtixaankaas, waxaa ku dhahay noloshaada nolosha ugu macaanaa ku noolaanay, nolosha ugu farxadda badanaa ku noolaanaysaa. Marka intaa carari lahayd, aad dhihi lahayd khalaas waa give up gareynaa nolosheeda, halaan ma dulqaadan karo, iska samir ilaa Ilaahay maanta Ilaahay kuma ilowsana. Dadkan adduunyadan haystaan, dabaqyadan haystaan, kulli Ilaahay siiye, adigana Ilaahay kuma ilowsana. Ee waxaa ku jirtaa imtixaana ku jirtaa, waa ka gudbeynaa. Markay gabdhaha quruxda badan, walaalahey, waxaa idin dhihi lahay noloshiina u samra, farxadiina. Wax shaqada hadaa shaqaysanaysa samir ay u baahan tahay. Haddii aa maanta wax kasta hadaa duceysatid, Ilaahay waqtiya u baahan tahay inaad ku samirtid. Haddii soo daaha, wixii soo daaha kheyr ku jira. One day riyadaada way kuu rumoobay, taas xaqiiqo waa, ani i weydii, ma fahantay? Marka waa kaas gabdhahayga quruxda badan, qolkayga sidaana usoo hagaagsaday, carafta yar inaa ku shito, kaala iska arag, jawi degan, wax iga maqan oo Ilaahay abuurtay ma jiro. Farxadeedu way ii dhantahay, alxamdu alshukrillah. Marka maanta waxaa jeclaystay qolkayga inaan idinla wadaago sida u hagaagsanayo, kaala iska arag, sidaana igu soo baxday. Ka sheekeeya channelkan, channelkiina waaye dee, ii subscribe gareeya, ii like gareeya, aada umahadsantihiin. Sidaanuu kusoo baxay qolkayga, cuudkayga yaraa ku shitay, kaala iska aragaa ku dhahay. Aadaan umahadsantihiin walaalahey quruxda badan.